بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa casharkii 22aad kitaabkeennii Usuulun fi Tafsiir libni Cuthaymiin raxmat ullaahi calayhi. Caawa bishu ay tahay 17-ka bisha shanaad 1447 hijriga, waafaqsan 8-da bisha 11aad 2025, aynu ku akhrinayno masaajidka Towxiid ee xarunta Towxiid fi Kambala. Qaala almusanifu raxmat ullaahi calayhi: alisraa'iliyaatu. Israa'iiliyaadka maxaa loo jeedaa marka israa'iiliyaad? Dhan kale haddaynu ka sheegno, waa mawduucii sideedaada kitaabka. Kitaabka waxaynu yidhi sagaal ciwaan ama sagaal chapter ayuu ka kooban yahay. Chapterkii ama mawduucii sideedaad ee kitaabka ka warramaya ayaynu ku jiraa. Hal ciwaan baa inoo haray, insha Allahu tacaala. Waayahay, waxaynu soo dhigannay Alqur'aan Alkariim, tafsiir baynu soo dhigannay mawduuci ahaa. Turjamatu bacd almushtahiriina bitafsiir min asaxaaba wataabiciin baan soo dhigannay. Almuxkam walmutaah baynu soo dhiganno, afar ahaa. Shan muhimu tacaarud baa ahaa. Lixna alqasam. Toddobana waxaa alqasas. Sideed hadda aynu hayno alisraa'iliyaat. Hal ciwaano ah damiirka ayaa inoo dhiman oo keliya, insha Allah. Sheikhu marka wuxuu yidhi: alisraa'iliyaatu alakhbaar almanquula can bani Israa'iil min alyahuudi, wa huwa alakthar, aw min annasaara. Alisraa'iliyaatu, israa'iiliyaatku, alakhbaaru waa warar, almanquula wararka oo ah, almanquulatu kuwa laga soo guuriyey, can bani Israa'iila, nimankaa la yidhahdo reer Bani Israa'iil oo min alyahuudi yahuud ah, wa huwa alakthar, waana sida badan in iyaga laga soo guuriyey, aw min annasaara, nasaara in laga soo guuriyey, oo yuhuud iyo nasaaro labadaasa maxaa la isku yidhahdaa? Ahlulkitaab. Watanqasimu waxay u qaybsamaysaa haadihi alakhbaaru ilaa halaathati anwaac, saddex nooc bayna akhbaartaasi markaa u qaybsamaysaa. Waayahay, shiikhu wuxuu u baabaystay alisraa'iliyaatu, kadibna waa inoo qeexay maa hiya alisraa'iliyaat, israa'iiliyaatku maxay yihiin? Jawaabtii waa tan: alakhbaar almanquula can bani Israa'iil min alyahuudi aw min alansaar, wahuwa alakthar. Wuxuu yihi marka shiikhu waa ah yuhuudda, waa warka laga soo guuriyo reer Banu Israa'iil oo ah yuhuud inta badan ama nasaaraba laga soo guuriyo, labadaasaa la isku yidhahdaa reer Banu Israa'iil. Waayahay, Israa'iil waa magac uu lahaa wiil ka mida wiilashii Nabiyullaahi Isxaaq, waana Nabiyullaahi Yacquub ayaa la odhan jiray. Qur-aanka inoo sheegay in magaciisa la odhan jiray Israa'iil. Qowluhu tacaala: kullu dacaami kaana xilan libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazala Towraa. Aayaddaas Ilahay wuxuu noogu sheegay marka in weye in wuxuu iska xaaraan Israa'iil, Yacquub baana loo jeeda. Marka Israa'iil waa magac uu lahaa wiilkaas Nabiyullahi Isxaaq oo Yacquub, Yacquubna waa midkii ay ka soo farcameen reer Banu Israa'iil. Yacquub calayhi salaam 12 wiil buu dhalay, uu ku jiro Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. 12-kaa wiil bay ka farcameen marka reer Banu Israa'iil. 12-kaa wiil ayay ka farcameen. Waayahay, marka reer Banu Israa'iil oo Yacquub ku abtirsanaya warka laga soo guuriyo ayaa maxaa la yidhaahdaa? Israa'iiliyaad. Warku waa intaas. Shiikhu wuxuu yidhi saddex bayna u qaybsamayaan warkaa laga soo guuriyo reer Banu Israa'iil. Saddex buu u qaybsamayaa, saddexda waa inoo sheegi doonaa, waa arki doonaa iyo mid walba xukunkiisa. Alisraa'iliyaatu waa alakhbaaru wararka weeyaan, almanquulatu laga soo guuriyey, can bani Israa'iila oo min alyahuudi, reer Banu Israa'iil oo markaa yuhuud ah, wa huwa alakthar, waa sida badan, aw min anasaara, nasaara laga soo guuriyo. Watanqasimu way qaybsamayaan haadihi alakhbaaru wararkaasi waxay u qaybsamayaan ilaa halaathati anwaacin, saddex nooc bay qaybsamayaan. Alawalu, qaybta koowaad, maa aqarahu lislaamu, islaamku wuxuu qiray, waayahay, washahida ka markhaanti kacay, bisidqihi, fa huwa kaasina marka xukunkiisa uu ku raacsiiye xaqun waa xaq. Nooci koowaad iyo xukunkiisi tusaalihiisana waa ku sinaya sheikhu. Waayahay, miithaalu waxa weeyaan maa rawaahu lbukhaariyu wagayruhu, waa warka ay wariyeen Bukhaari iyo keyrkii ay wariyeen, can Ibni Mascuud radia Allahu tacaala canhu: jaa'a waxaa yimi xabrun, sheekh ama caalim, min alaxbaari ka mida culimmadii, ilaa Rasuul sala Allah alay culimadii maan axbaar waxay yidhahdaan culimmada yuhuudda. Marka mar haddii axbaar la yidhi inuu culimmada yuhuudiya waa la iska garanaya macnaha wey.
Jaa waxaa yimi xabrun caalim oo min alaxbaari ka mid ah culimmadii Yuhuudda. Macnaa culimmada Yuhuudda ayaa ninkooda shiikha xabrun la odhan jiray. Ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayuu u yimi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Muxamed, war Muxamedow, ina annagu najidu waxaanu helaynaa ana Allaha Ilaahay yajcalu inuu yeelayo assamaawaati ciraryaalka calaa isbuucin, far inuu yeelayo maalinka qiyaame, macnaha far dusheed, walardiina dhulalkana calaa asbuucin, far dusheed inuu yeelayo, washajarata dhirtana calaa isbuucin, far dusheed, walma'a wathara biyaha iyo carradana calaa isbuucin, far dusheed inuu yeelayo, wasaa'ir alkhalqi makhluuqaadka intiisa kaleetana calaa isbuucin, far inuu yeelayo. Fayaquulu markaa wuxuu odhanayaa Alle: ana almelik. Markaasuu odhanayaa: aniga ayaa boqorkiiya. Fadaxika, markaa wuu qoslay annabiyu sala allah alay wasalam xataa badat, ilaa ay ka muuqdeen nawaajiduhu markaa gowsihiisii, tasdiiqan xaaluya markaa mid u rumaynaya, tasdiiqan xaaluya markaa mid rumaynaya liqowlilxabri, ninkaa sheekha yahuudiga warkiisii. Uma qara'a, markaa wuxuu akhriyey rasuulullahi sal ly salam, rasuulku wuxuu akhriyey qowluhu tacaala: wamaa qadarullaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyama. Ayadaasuu akhriyey. Wamaa qadarullaha, ma aysan weynayn Allaha alle xaqa qadrihi, weynayntii uu xaqa u lahaa waa yahay, waalardu dhulku jamiican xaalay tahayna qabdatuhu gacantiisay ku jirtaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, waasamaawaatu cirarkiina madwiyaatun waa kuwo la duubay biyamiini midigtiisa subxaanahu alle xumaanka hufnaaye wa tacaala sarreeya camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan. Sheikhu wuxuu nagu yidhi israa'iiliyaadka iyo wararka laga soo guriyo reer Banu Israa'iil saddex bay u qaybsamayaan. Kan koowaad wuxuu yidhi waa wax islaamku uu sheegay oo uu qiray inuu run yahay, arrinkaasuna waa xaq, oo in marka inaynu sidaa u rumayno ayaa inaganayna ku waajibaysa maadaama diinteenna ay sugtay. Tusaaluu shiikhu ka bixiyey, wuxuu yidhi waa waxa Bukhaari iyo keyrkiiba ay wariyeen, oo nebi xadiiskana Ibnu Mascuud baa warinaya, oo aynu soo maraynay inuu ka mid ahaa fuqahadu saxaaba, khaasatan tafsiirka raggii ku caanbaxay soo mahayn waayahay. Inuu yidhi waxa uu yimi nebiga caalim ka mid ama sheekh ka mid ah shuyuukhda Yuhuudda, markaasuu wuxuu ku yidhi: Maxamedow, annagu waxaanu helaynaa oo diinteennii ku qoran Ilaahay maalinta qiyaama marka la tago inuu ka yeelayo samaawaadka far dushood. Sidoo kale dhulalkii wuxuu ka yeelayaa far dushood, dhirtii wuxuu ka yeelayaa far dushood, ciiddii iyo maaragtay biyihiina far dushood, makhluuqaadka intii kalena far dushood. Macnaha xadiisku waa min baabi sifaat. Ilaahay faro inuu leeyahay reer Banu Israa'iil bay kutubtoodii ku qoray, nebigaa loo sheegay, wuu qiray, saa un baan u daynaynaa. Waa sidii sifaadka kale aynu ku mari jirray, oo markii la sheego far ha u malaynin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka lagu shabahayo. Maxaa halka inoo yaalla? Laysa ka mithli shay, laysa ka mithli shay. Marka tilmaan kasta oo makhluuqaadka laga dhex helo haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku sheego, macnaheedu maaha inay tii makhluuqaadka u eg tahay. Macnaha waynu sugaynaa, laakiin maxaynaan garanaynin kayfiyada iyo qaabka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi buu leeyahay, makhluuqaadkuna maxay leeyihiin? Cilmi. Ma isku mid baa? Miyaa isku shabbahaysaa? Maya. Dee kadalika fartana farta ha ku shabihin, basaa kaga har. Hada huwa alaslam. Saasaa maxay tahay sida ku nabadgelyada badan wey. Inagii soo sheegnay dee qaacidada mar baan ku celcelinay, ishtiraaku alasmaa laa yaltasimu ishtiraaku almusamayaat. Labada shay isku magac nooda kama dhalato maxay labada waxaa la magacaabay inay isku mid yihiin. Maxaa yeele hadda cilmiga Ilaahay iyo bani aadamka cilmigu maxay wadaagaan? Magaca. Isku midna maaha. Dee farihina sidoo kaleeto. Sidayn labada cilmi isugu mid ahayn, wakadalika faruhna hee isku mid maaha, halkaa kaga harbis waaye. Marka wuxuu yidhi waxaan helaynaa Ilaahay inuu makhluuqaadka marka qiyaamo la tago inuu ka yeelayo cararka far dushood, inuu saa maar Alla ku qabanayo, dhulalkii ku qabanayo far dushood, dhirtii sidoo kaleeto iyo maaragtay far dushood, biyihii iyo ciiddii, makhluuqaadka intii kaleeto. Markaasuu Alla odhanaya: ana almelik, anaa boqora maanta, cid kaleeto oo markaa boqori ma jirto. Marka nebigu wuu qoslay xataa badad nawaajiduhu, gowsuhu ilaa ay ka muuqdeenoo macnaha micyaha gowsaha la xiriira ilaa nebiga ay ka muuqdeen ayuu qoslay. Waayahay, saxaabigu marka muxuu leeyahay? Tasdiiqan liqowli alxabri, rumayn uu rumaynayo hadalka ninkan sheekha yahuudiga. Kuwa marka sifaadka Ilaahay awilaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisan, khaasatan asifaat alkhabariya, sifaadka loo yaqaano.
Sifaadka hubuutiga ah, sifaatku marka hore maxay u kala kacaan? Sifaatun hubuutiya, Ilahay tilmaamihiisa macna laba u kala kacaan: sifaatun hubuutiya wa sifaatun maxay? Salbiya aw manfiya. Kuwa hubuutiga marka baa waxay usii kala kacayaan noocan uu ka mid yahay kuwa khabariga, sifaat khabariya. Waa kuwa binisbati marka makhluuqa la fiiriyo laga heli karo oo ajzaa iyo qayba markaa ka mid yihiin ayaa layahay sifaat khabariya la yihahda. Marka kuwa sifaadka khabariga ah diidan oo mucatalada ah, sida wejiga inay diidaan, maaragtay hadda faraha oo kale inay diidaan, waxay leeyihiin xadiiska nebigu markuu qoslayey waa tacajub iyo marka hawrka uu sheegayo inuu la yaaban yahay Ilahay inuu waxa ku sheego. Laakiin waxaan leenahay xadiiska yaa warinaya? Cabdullaahi ibnu Cabbaas, ibn Mascuud, cafwan, Cabdullaahi ibn Mascuud muxuu ka mid yahay? Culimmadii saxaabada kuwoodii ugu waaweynaa. Marka muxuu hadalka yidhi? Tasdiiqan muu yidhaa isagu, tacajuban muu yidhaahdo. Marka nimanka inkirayow, ma Cabdullaahi ibn Mascuud baa ka aqoon badantihiin wey? Marka idigu leeyahay tacajuban buu nebigu u qoslay, muu yidhaahdo Cabdullahi ibn Mascuud? Ee muxuu yidhi? Waa tasdiiqan liqowli lxabr, rumayn uu nebigu rumaynaya hadalkiisu saa uu yidhi. Marka sifaadkaas Ilahay bay u sugan yihiin, waa u sugaynaa inuu leeyahay faro, laakiin maxaynaan aqoon kayfiyada iyo qaabka ma naqaan, wallahu aclam. Maxaa yeelay alla nooma sheegin. Muxuuse noo sheegay? Dee inuu fare leeyahay, laakiin muxuusan noo sheegin? Kayfiyada nooma sheegin. Markaasaan kaga harayna bes. Hada huwa alasl. Waa yahay tasdiiqan liqowli lxabr. Kadib nabigu aayaddan u akhriyay, Ilaahay weynayntii xaqa u lahaa iyo taqdiirkiisii ma aysan weyneynin. Waa yahay, waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama, qabdadiisay ku sugan tahay. Qabdada waa wixii gacanta saa loo geliyo, saa loo qabto. Marka gacangelintiisa ayay ku sugan yihiin dhulkii weeye Alle subxana wa taala maalinta qiyaama. Cirarkiina waa madwiyaatun biyamiinihi, waa kuwa lagu duubay midigtiisa. Kiltaa yadayhi yamiin rasuulka ayo sal slam. Ilahay gacmihiisa labadu waa midigyo wey. Waayahay, Allana subxaana wa tacaala wuxuu ka hufan yahay wixii marka ay u shirki yeelayaan. Marka Ilahay markii gacan buu leeyahay, far buu leeyahay, gacanta bini aadamka iyo farahoodu qalbigaaga yay ku soo dhicin. Halka waa inay ku taalaa laysa ka mithli shay, sida cilmiguba uusan cilmiga Ilaahay, cilmiga Ilaahay kan bini aadamka ula mid ahayn, sida Ilaahay maqalkiisa maqalka bini aadamka ula mid ahayn, sida Ilaahay araggiisu aragga bini aadamka ula mid ahayn, kadalika gacanta iyo faruhuna la mid maaha, la mid maaha. Waayahay, mithaalu waxa weeyaan maa rawaahu lbukhaariyu wagayruhu can Mascuudin radi allahu canhu. Jaa waxaa yimi xabrun, sheekh oo min alaxbaari, culammada Yuhuudda ka mid ah, ilaa rasuuli illaahi sala alla alay slam, rasuulka ayuu u yimi. Waayay, faqaala, markaasuu wuxuu yaa Maxamed, Nebi Maxamedow, ina anagu najidu, waxaan helaynaa kutubteenni, ana Allaha Ilaahay jacala inuu yeelayo asamaawaati ciryaalka calaa isbuucin. Waayo, usbuc iyo isbuc iyo asbuc, hamsada saddex xarka oo bannaantay, saasay yidhahdeen macnaha culamadu. Waayo, walaradiinana calaa isbuucin inuu far yeelayo dusheeda, wa shajaratina calaa isbuucin, walmaa wathara, waa yahay, walmaa watharaa, caradana calaa isbuucin marka inuu yeelayo, wasaa'ir alkhalaa'iqina calaa isbuucin, makhluuqa intii kalena markaa far dushood. Fayaquulu, markaasuu odhanaya, ana almelik, alle odhanaya. Fadaxika, markaa wuu qoslay annabiyu sal ly slam, xataa badad, ilaa ay ka muuqatay nawaajiduhu, macnaha gowsihiisu weeyaan, kuwa micyaha markaa soo xiga. Tasdiiqan buu waaye xaal uu rumaynayo liqowli lxabri, ninkan yuhuudiga warkiisa uu rumaynayo. Uma qara'a nabigu wuxuu aqriyay, uma qara'a wuu akhriyay rasul sal slam, rasuulku wuxuu akhriyey aayaddan qur-aanka: wamaa qadarullaha, ma aysan weynayn Alle xaqa qadrihi, sharfidii iyo weynayntii xaqa u lahaa. Waalardu, dhulkuna, jamiican xaalatay dhammaanteed, qabdatuhu, gacangelintiisay ku sugnaatay yowma alqiyaamati. Wasamaawaatu, macnaha waxa weeyaan ciraryaalkiina, madwiyaatun, waa mid la duubay, biyamiini, midigtiisa lagu duubay weeyaan. Subxaanahu, Allah xumaan ka hufan, watacaala, sarreeye, camaa yushrikuuna bu Alle subxaanahu watacaala ka sarreeya oo ka hufan yahay wey Alle subxaanahu watacaala. الثاني ما أنكره الإسلام وشهد بكذبه فهو باطل. النوع الثاني من الإسرائيليات، نوع لباد إسرائيلياتكو، ما mid weeyaan أنكره inkiray الإسلام islaamka وشهد ka markhaanti kacay bikadibihi beennimadiisa, fahuwa kaasna marka baatilun weeye. Waaye noocii labaad oo israa'iiliyaadka sheikhu wuxuu yidhi waa wax diinteennu ay inkirtay oo ay diinteennu ay caddaysay inuu baadil yahay. Xukunkiisu muxuu noqonaya? Fahuwa baatil. Ma ictiqaadi karo, ma warin karo, kuma sheekayn karo, waa baatil. Waayahay, mithaal waxa weeye maa rawaahu albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey weeyaan, can Jaabir radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaanat ilyahuudu, yahuudi waxay ahayd, Taquulu tii tirahda idaa jaamacahaa ninku hadduu u galmoodo haweentiisa min waraa'ihaa isagoo markaa gadaal ka jira, jaa'a wuu imanaya alwaladu markaa ilmihii axwala buu imanaya markaa isagoo weershi ah. Fa nasala markaa waxaa soo degtay nisaa'ukum xarthun lakum, carruurtiinu iyo nisaa'ukum haweenkiinu xarthun lakum beer bay idin yihiin, fa'tuu markaa u taga xarthakum beertiinna annaa shi'tum ay kayfa shi'tum saa doontaan. Waayahay, shiikhu wuxuu yidhi nooca labaad ee israailiyaadku waxa weeyaan wax diinteenna islaamku ka markhaanti kacday inuu been yahay ayna inkirtay, kaa xukunkiisu marka waa baatil, wax jira maaha. Tusaalihiisuna waxa weeye buu yidhi xadiiska Jaabir oo Bukhaari iyo keyrkiiba ay warinayaan, yuhuud waxay odhan jirtay ninku hadduu haweentiisa u galmoodo iyadoo markaa sii jeeda, hadduu saa ugu galmoodo mawdac uga galmoonayana mawdiculxarsiga ay tahay oo macnaa xagga qubulka oo hore, haweentiina marka uu isagu gadaal ka jiro ilmaha ay dhashaa wuxuu noqonayaa weershi. Weershi ma fahmaysa? Weershi ma la fahmaya? Indhaha kala qallooca macnaha, mid indhuhu kala dadban yihiin oo macnaa ishii ay qalloocdo ayuu dhalanaya ilmihii. Marka arrinkaas markay saa yidhaahdeen baa la beeniyey. Maxaa soo degtay? Nisaa'ukum xarthun lakum, ragow haweenkiinnu beer bay idin yihiin, fa'tuu xarthakum annaa shi'tum, haweenkiinna u taga u galmooda annaa shi'tum ay kayfa shi'tum. Annaa shi'tum macnaa waa maxay? Annaa macaani badan bay ku soo rarta luuqadda carabiga, halkan bimacnaa kayfa ugu jirtaa, macnaa ayna maaha, makaan looma jeedo. Macnaa ayna shi'tum makaanka rabtaan macnaa maaha, oo macnaa in dabada la xalaalay macnuhu ma u qaadanayd. Annaa shi'tum ay kayfa shi'tum waa yahay. Lafdiga annaa xaggee waa ku soo arooraa. Yaa Maryamu annee laki haada, anne maxaa loo wada halkaa? Annee laki haada, waxa kana xaggee kaaga ahaaday. Kayfana waa loo isticmaala sida aayadatan, aayad kalena qur-aanka waa ku jiraan. Qowluhu tacaala waa yahay qaala rabbi arinii, qaala rabbi anna yakuunu lii ghulaam dhahaa, qaala rabbi anna yakuunu lii ghulaamun waqad balaganii alkibar, anna yakuunu ay kayfa yakuunu lii ghulaam, saasaa loo jeeda. Marka halkana waa sidii, waa kayfa. Annaa shi'tum ay kayfa shi'tum, haweenta iyada sii jeeda ama soo jeeda adin kale, laakiin mawduc alxarfi, meesha beerta ah oo wax ka soo baxaan xaggee weeyaan? Waa qubulka xagga hore weeyaan, xagga dambe beer ma waxba kama dhashaan, halka unbaa lagu xalaalayay. Laakiin idinka haweenkii markaa qaabku suu rabo ahaadee bartaa unbaa kuu xalaalay, adigu bartaa isticmaal macna waa. Marka warkoodii waa la beeniyey oo ahaa in ilmuhu dhalanayo isagoo ah weersha, markaa inay waxba ka jirin. Maa ankarahu lislaamu, islaamku wuxuu inkiray weeyaan, washahida uu markaa ka markhaanti kacay bikadibihi beenimadiisa, huwa baatil, fahuwa kaasoo marka baatilun weeyaho ma rumaysanayno. Waayahay, miithaalu waxa weeyaan maa rawaahu lbukhaariyu can Jaabir radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi kaanat ilyahuudu, yahuudu waxay taquulu tii tidhaahdaa idaa jaamacahaa ninku hadduu uu jaamaco oo galmada haweentiisa min waraa'ihaa, maxaa weeye xagga dambe isagoo ka jooga, jaa wuu imanaya alwaladu ilmihii wuxuu imanaya axwalu isagoo markaa waa maxay weershi ah ayuu imanaya. Fanasala markaa waxaa soo degtay qowluhu tacaala nisaa'ukum haweenkiinu xarthun lakum beer bay idin yihiin, fa'tuu markaa u galmooda u taga xarthakum beertiina annaa shi'tum kayfa shi'tum weeyaan. Athaalisu kan saddexaad maa lam yuqiruhu lislaamu, islaamku wuxuusan suginin, walaa yunkiru wuusan inkirin, wuu ka aamusay, waana khalad islaamku ma oran, waana sax ma oran. Fayajibu markaa kaa waxaa waajibaya altawaqufu fiihi in laga istaago, lima rawaahu lbukhaariyu, wixii uu Bukhaari wariyey baana marka u daliila, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala inuu yidhi kaana waxa ahaa, kaana wuxuu ahaa dhe ahlulkitaabi kuwa kitaabka la siiyey yahuudi nasaara weeyaane, yaqra'uuna kuwa markaa akhrinaya attawraata kitaabkoodii Tawraad bilcibraaniyati luuqadda cibraaniga, wayufasiruunaha marka way fasirayeen bilcarabiyati bay u fasirayeen liahli lislaam, dadka islaamkana marka luuqadda carabiga ayay markaa ugu fasirayeen. Faqaala markaa wuxuu yidhi rasuululahi sal ly slam laa tusadiquu ahlulkitaabi, ha rumaynina warka ay sheegayaan ahlulkitaabku weeyaan, walaa tukadibuuhum hana beeninina, waayo waquuluu waxaad tidhahdaan aamanaa billaahi, allaanu markaa rumaynay, iyo wamaa unsila wixii la soo dejiyey oo diin ahaana annagu waa rumaynay, intaa kaga har alaaya. Waayo walaakin waayahay walaakin ataxaduthu bihada nooc buu shiikhu yidhi, walaakin ataxaduth in laga warramo oo la sheego bihada nooc nooca kana oo diinteennu aysanna sugin inkirinna jaa'isun wuu bannaan yahay. Goorma? Idaa lam yukhsha haddii aan laga biqinin maxduurun wax markaa dee aan bannaanayn, shay markaa aan bannaanayn in lagu dhaco maaragtayay way bannaan tahay.
Liqowli nabi sal ly slam baa u daliila: balliquu, iga gaarsiiya, canii, aniga xaggayga dadka iga gaarsiiya, walow aaya, hal aayadba ha noqoteeye. Waxadithuu, ka warrama, can bani israa'iila weeyaan, walaa xaraja, dhib markaa kuma sugnaanin. Waman kadaba, qofkii been abuurta, calaya, aniga weeyaan, mutacamidan, si ula kacana, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu, booskiisa, min annaari, naarta uu ka geli lahaa waayo. Rawahu Albukhaari. Noocii saddexaad oo israailiyaadka shiikhu wuxuu yidhi wax diinteennu mana sugin mana inkirin, way ka aamustay. Shiikhu nooca wuxuu yidhi maxaa waajibaya inaan ka tawaqufno? Mana beeninayno, mana rumaynayno, waa xaq odhan mayno, waa baatil odhan mayno, waynu ka aamusaynaa. Waxaa u daliila buu yidhi xadiiska wariyey Bukhaari, Abu Hurayra uu warinayo, nebigu inuu yidhi ahlu kitaabku waxay ahaayeen, Abu Hurayra xadiis waxaan jeedaa hadalka macnaha waxa weeyaan nebiga uma tiirin. Ahlukitaabku waxay ahaayeen kuwa marka akhriya kitaabka Towraada Cibraaniyada, waxayna ku fasiri jireen buu yidhi luqadda Carabiga dadka islaamka ah. Marka rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, intaa markuu sheegay hadalka rasuulku waa kane: laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum. Warkay idiin sheegeen macnaha reer nimankan ahlukitaabka ahi hana rumaynina hana beeninina weeyaan. Hana rumaynina hana beeninina. Maxaad odhanaysaan? Aamanaa billaahi wamaa unzil, Allaanu rumaynay wixii la soo dejiyena. Unzila ma hamsada idin goday mise idin kordhigay? Yaa anaga waxay qoran aamanaa billaahi wamaa unzila bay qoran aniga. Sax saas ma jirtaa maranaya? Maxaa idin qoran idinka? Saasa weye, aamanaa biladii unzila ilayna wa unzila ilaykum. Saasaa saxsan, aniga kay waa khaldan yahay. Aamanaa biladii unzila ilayna wa unzila ilaykum, saasaa sax, aayad qoran sax wey. Waanu rumaynay kii annagana lagu soo dejiyey iyo kii idinka lagu soo dejiyey, labada waa rumaynay. Intaa kaga hara bis. Marka intaa wax ka dambeeya ha u oranina weeyaan. Shiikhu marka wuxuu yidhi laakiin in lagu warramo buu yidhi oo la sheego kaas diinteennu aysanna sugin inkirinna way bannaan tahay. Shardi buu ku xirayoo idaa lam yukhsha hee muxadarun waa yahay, ama waa yahay haddii laga aamin yahay maxduur, macna wey shay marka waxa weeyaan laysaga digay oo aan bannaanayn in lagu dhaco, haddii laga aamin yahay kaa in la wariyo way bannaan tahay. Waxaana u daliilay hadalkii nebiga: balliquu cannii walow aaya, dadka iga gaarsiiya, waxaad iga gaarsiinaysaa hadduu rabo hal aayadba ha noqdee. Waxadithuu can bani israa'iila walaa xaraj. Saas ka warrama oo sheega warka reer banu israa'iillah, dembina dhibi kuma sugnaanin. Waa yahay, laakiin shardigan waxna waa maxay? Waa markii laga aamin yahay dhibaato dadku waxan inay aaminaan ama ay qaataan ama wixii la midka ahaa. Waa yahay, qofkii igu been abuurtana aniga si ula kaca, qofkaasi naarta boosku ka degi lahaa ha diyaarsado. Si uu kaca ula kasa qofkii been aniga iiga sheega. Athaalithu, nooca saddexaad waxa weeye maa lam yuqiruhu, wuxuusan suginin weeyaan, alislaamu, islaamku, walaa yunkiruhu, uusanna waxa inkirinin, fayajibu, markaa waxaa waajibaya, altawaqufu fiihi, markaa in laga istaago. Lima rawaahu Albukhaariyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahlulkitaabi, kuwii kitaabka la siiyey, yaqra'uuna, kuwa marka akhrinaya, atawraata bilcibraaniyati, luqadda Cibraaniga. Waa luqadda markaa Towrada kusoo degtayoo luqad Carabiga aad ugu dhow bahayd baa yidhi. Oo nabigu sal slam Zayd miyuu ninku yidhi baro, 16 beri gudahoodu ku bartay luqadda dhan. Waayahay, wayufasiruunaha, marka way fasirayeen, bilcarabiyati bay ku fasirayeen, liahli islaam, dadka muslimiinta bay luuqa alcarabiya ugu fasirayeen. Faqaala markaa wuxuu yidhi rasul lah sal slam: laa tusadiquu, ha rumaynina, waayo haw rumaynina ahlulkitaab waxay sheegayeen, walaa tukadibuuhum, hana beenina, waquluu, waxaad tidhahdaa: aamanaa biladii unzila ilayna wa unzila ilaykum, waanu rumaynay kii annagana lagu soo dejiyey iyo kii idinka laydinku soo dejiyey. Waayo, walaakin ataxadud buu yidhi, in laga warramo bihada nawci, nooca kana, jaa'isun, way bannaan tahay, idaa lam yukhsha, haddaan laga biqinin buu sheikhu yidhi, maxduurun, markaa mid laysaga digey, wax laysaga digey oo xaaraannimadiis laysaga digey haddaan laga baqayn buu sheikhu yidhi. Liqowli nabi sal slam: balliquu canii walow aaya, iga gaarsiiya dadka aayadba ha noqoteeye. Waxadithuu can bani israa'iil, ka warrama marka waa weeyaan reer xadis warkooda macnaha sheega weeye reer bani israa'iil, walaa xaraja, dhibna kuma sugnaanin. Waman kadaba calaya, qofkii been abuurtay aniga, mutacamidan, si ula kacana, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu min annaar. Rawahu Albukhaari. Wagaalibu maa yurwaa canhum min dalika buu shiikhu yidhi, wagaalibu maa mid badankiis yurwaa laga wariyo canhum xaggooda oo min dalika ka mid ah Laysa bidii faa'ida, mid faa'iida u saaxiiba maaha, fi diini, marka diinteena loo fiiriyo. Waayahay, maxaana ka mid a buu sheikhu yidhi? Ka tacyiini lowni kalbi asxaabi alkahfi, in la sheego asxaabulkahfigu eygay wateen midabkiisii in la sheego. Maxaa ku jira? Waa caddaa, waa madoobaa, waa maxay faa'iidaynaysaa? Waayahay, waxaa la mid oo kaleeto ayuu shiikhu yidhi, iyaguna oo la mid ah fii tacaami aladii amaatahu lahu mi'ata caam, midkii suuratulbaqara qisadiisa ku jirto 100-ka sano Ilaahay dilay, kadibna lasoo nolosiiyey, cuntadii watay waxay ahayd nooceeda. Waayahay, maa huwa hada tacaam? Xindatun wa cinabun wa tamrun. Waxa in la yidhahdo wax faa'iida kuma jiraan. Marka waxa laga wariyo intaasay u badan yihiinoo waa waxyaal inta badanna markaa diinteenna wax faa'iidayin ku jirin weeyaan. Wa qaaliban maa yurwa, waxa laga warinaya, canhum xaggooda, min dalika oo kaa ka mid ah, laysa bidii faa'idatin, faa'ida markaa miduu saaxiiba maaha, fi diini, diinteena marka loo fiiriyo. Waayo, ka tacyiini lowni kalbi asxaabilkahfi, asxaabulkahfiga eygooda midabkiisa in la sheego oo kaleeto, in la cayimo. Waayo, iyo wanaxwihi, wixii la mida weeyaan. Sheikhu wuxuu yidhi: wa amaa su'aalu ahlilkitaab, wa amaa su'aalu ahlilkitaabi, alkitaab in wax la weydiiyo, can shayin, shay in la weydiiyo oo min umuuridiini, diinteenna ka mid ah, fa innahu xaraamun, arrinkaasi waa xaaraam, lima rawaahu Imaamu Axmed, wixii Imaamu Axmed uu wariyey baa u daliila, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, saxaabigaasuu nebiga ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Jaabir: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa tas'aluu, ha weydiinina, ahla alkitaabi, kuwa kitaabka la siiyey, can shayin waxba, fa innahum iyagu lan yahduukum, idin hanuunin maayaan, walxaal qad iyagu dalluu ayba dhumeen. Fa inakum marka idinkum ima an tusadiquu bay noqonaysaa inaad rumaysaan bibaatilin, waayay, aw tukadibuu bixaqin, ama xaq aad beenisaan. Waayahay, wa inahu sha'nigu wuxuu ahaaday low kaana hadduu ahaan lahaa Muusa, nabiyullaahi Muuse, xayan mid nool, bayna adhurikum, dhexdiina mid jooga oo nool hadduu ahaan lahaa, maa xalla lahu, uma xalaal ahaadeen weeyaan, ilaa an yatabicanii, aniga inuu raaco mooyaane wax kale markaa xalaal umaa noqotay weeyaan. Rawaahu Albukhaariyu. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radi allahu canhuma, Ibni Cabaasna waxaa laga wariyey, annahu qaala, inuu yidhi Ibnu Cabaas: yaa macshara almuslimiin, war kulanka muslimiintow, kayfa sideebaad tas'aluuna u weydiinaysaan ahlalkitaabi, nimanka ahlulkitaabka, can shayin wax, walxaal kitaabukum aladii kaasoo anzala Allahu uu ku soo dejiyey calaa nabiyikum sal ly slam axdathu alakhbaari billaahi, axdathu alakhbaari, war waa kii ugu dambeeyey ugu cusbaa, bilaahi, alle xaggiisa ka yimaada, waaye maxdan xawliya markaa mid macnaha waxa weeye saafiya oo lam yushab, aan la barxin. Waqad xadatakum Allaahu, allana waaye wuxuu idiin warramay, an ahlulkitaabi, kuwa kitaabka la siiyey, qad badaluu, inay bedeleen, min kitaabi illaahi, ilaahay kitaabkiisii, oo wagayaruu, ay markaa bedeleen, wa katabuu, marka ay ku qoreen, biaydiihim, gacmahooda. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: huwa min cindi illaahi, kana Ilahay xaggiisa ka yimi, liyashtaruu, markaasay ugu iibsadaan, bidaalika, arrinkaa, hamanan, markaa lacag oo qaliila, markaa iska yar. Marka wuxuu yidhi: awalaa yanhaakum Allaahu, awalaa yanhaakum, wuusan idinka reebin dheh, maa kii jaa'akum idiin yimi oo min cilmihi, can mas'alatihim, inaad wax markaa weydiisaan. Falaa wallaahi, maya, Allaan ku dhaartaye, maa ra'aynaa, markaa ma aanan arag, rajulan, nin oo minhum iyaga ka mida oo yas'alukum, markaa idin weydiinaya, waayahay, can aladii kii idin weydiinaya unsila ilaykum, idinku soo dejiyey, idinku maxaa weydiinaysaa? Waayahay, shiikhu marka wuxuu yidhi oo inoo faa'iideeyey in su'aal la weydiiyo diin ah, waayahay, reer Banu Israa'iil markaa ma bannaana, wax umuur diin ku saabsan weeye, waana xaaraam. Daliila waa saaray, xadiis nebi iyo hadal saxaabi ayuu saaray. Waayo, xadiiska nebiga waa xadiiska Jaabir, Axmed baa wariyey buu yidhi, rasuulku inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tas'aluu ahla alkitaabi can shayin. Inkastoo xadiiska kitaabkayga haamshiisa wuxuu leeyahay dacfi yar baa ku sugan, in leeyahay Mujaalid Ibnu Saciid baa ku jira sanadkiisa xadiiska Axmed warinayo. Waayahay, dacafahu Axmed wa Yaxya ibnu Saciid wagayruhuma buu leeyahay. Ninkaas Axmed oo xadiiska warinaya iyo Yaxya ibnu Saciid iyo keyrkoodba way daciifiyeen. Waayo, ninkaas oo xadiiska ku jira. Si kastaba ahaatee, xadiiskan uu soo deliishaday markaa sheekhu, waayo nebiga loo tiiriyey marka inuu yidhi ha weydiinina reer ahlukitaabka waxba, maxaa yeelay way dhunsan yihiin. Fa inahum lan yahduukum waqad qadalluu, dad iyaguba dhumay miyaa idinka hanuunaya? Idinma hanuunayaan iyagu xaalay dhumeen. Soomaalida maxay tirahdaa? Ninka kabaha u dhibanaysa kabiisa la fiiriya, soo ma? Marka waa maxay? Nimaan isaguba dhunsan miyaa diin weydiinaysa? Marka idinma hanuuninayaan dad iyaguba dhumay, idinma hanuuninayaan. Waa yahay, marka haddaad weydiisaan laba mid bay noqonaysaa: inay intay baadil idin sheegaan aad rumaysaan, Ama intay xaq idin sheegeen aad beenisaan. Labadaba marka maa maxay? Khalad baad ku dhacday. Baatil uu sheegay haddaad rumaysana waa khalad, xaquu sheego tira war nagala tag, yuhuud baa tahay ama waxaa nasaari baa tahay, aad beenisana waa maxay? Waa khalad. Marka waxba ha weydiinba, saa u nabad gasho, waxbaba hee ha weydiin. Shiikhu wuxuu yidhi haddii nebigu wuxuu yidhi marka haddii Nebiyullaahi Muuse oo reer Banu Israa'iil loo soo diray uu noolaan lahaa maanta dhexdeenna, inuu aniga i raaca mooyaane wax kaleeto uma bannaanaatay, anuu igu doofeen lahayo diinteennu marka waxa way qaadan lahaa weye. Waayo wuxuu kale sheekhu daliishaday hadalka Ibnu Cabbaas uu leeyahay: muslimiinay, see u weydiinaysaan ahlu kitaab kitaabkiina laidinku soo dejiyey oo nabigiina lagu soo dejiyey? Wax Ilaahay ka yimaada waa kii ugu dambeeyey, axdathu akhbaar billaah, kii ugu cusbaa weeyaan. War Alle xaggiisa ka yimaada waa kii ugu cusbaa, macnaa war ka dambeeyey ma jiro weeyaan. Waana maxdi, waa saafi, lama barxin. Waa yahay, Ilaahayna wuxuu idiin sheegay ahlu kitaabku inay bedeleen kitaabkii Ilaahay ku soo dejiyey, gacmahooda inay ku qoreen, markaasay yidhahdeen kana Ilahay xaggiisa ka yimi. Saa maxay u yeeleen? Liyashtaruu bidalika thamanan qaliilan, say lacag kooban oo adduunyaha ay markaa ugu iibsadaan. Marka wuxuu yidhi muusan idinka reebin kitaabka iyo cilmiga idin yimi inaad markaa wax weydiisaan kuwa ahlu kitaabka. Wuxuu yidhi maye, anigu Allan ku dhaartay ma arkayo mid iyaga ka mid ahoo idin weydiinaya wax diina, idinka soo weydiinaysaa. Ahlu kitaabku diintiina wax idinka weydiini maya, idinkuna ha weydiinina. Marka wa amaa su'aalu ahlkitaab, shiikhu buu yidhi, can shay min umuuri diini fainahu xaraamu weeyaan, lima rawaahu Axmed can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah sal slam: laa tas'aluu, ha weydiinan ahlalkitaabi, kuwa kitaabka loo nisbeeyey, can shayin wax, fainahum iyagoo yan lan yahduukum, idima hanuuninayaan, walxaal qad dalluu, iyagoo ay dhumeen. Fainakum marka idinku hee imaa an tusadiquu, inaad rumaysaan bay noqonaysaa haddaa weydiisaan, bibaatilin, baatil inaad rumaysaan bay noqonaysaa, aw tukadibuu bixaqin, xaq inaad beenaysaan, labada mid bay noqonaysaa. Wa inahu shanigu wuxuu ahday low kaana hadduu ahaan lahaa Muusa, nabiyullaahi Muuse, xayan markaa mid nool, bayna adhurikum, idinka dhexdiinna, maa xalla, uma xalaal ahaateen lahu Muuse ilaa an yatabicanu, inuu aniga raaco mooyaane. Rawahu Albukhaari. Warawaa wuu wariyey albukhaariyuna wuxuu wariyey can Cabdillahi bni Cabaasin radi Allahu canhuma annahu qaala inuu yidhi Ibnu Cabaas: yaa macshara almuslimiin, war kulanka muslimiintow, kayfa tas'aluuna, see u weydiinaysaan ahlkitaabi, can shayin wax see u weydiinaysaan, walxaal kitaabukum, kitaabkiina, alladii kitaabkaasoo anzala Allahu alla ku soo dejiyey calaa nabiyikum sal slam, axdathu alakhbaari, warkii ugu xadiis ugu cusbaa weeyaan, bilaahi alle xaggiisa macna ugu cusbaa, maxdan xaaluu saafi yahay oo lam yushab, aan la barxin. Waqad xadatakum Allahu, allana wuxuu idiin sheegay, ana ahlalkitaabi qad badaluu, inay bedeleen min kitaab illahi, qowluhu tacaala: fawaylun liladiina yaktumuuna alkitaaba biaydiihim wayaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi thamanan qaliilan fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum ma yaksibuun, fi suurati Albaqara. Waay aayadda Qur-aanka buu sheikhu ishaaraya, macnaa Ibn Cabaas aayaddaas ishaaraya: fawaylun liladiina yaktumuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi thamanan qaliilan fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaktubuun, mima yaksibuun. Waayahay, waqad badaluu min kitaab illaahi, yugayiruu macnaa way bedeleen oo wakatabuu markaa way qoreen, biaydiihim, gacmahooday ku qoreen, oo qaaluu markaa waxay yidhahdeen huwa min cindi illaahi, ilaa agtiisa honi ka ahday, waana beentood. Liyashtaruu markaa si ay ugu iibsadaan bidaalika arrinkaa thamanan lacagoo markaa qaliilan markaa iska yar. Awalaa yanhaakum, wuusan idinka reebin, maa kii jaa'akum idin yimi oo min alcilmihi waayahay can mas'alatihim, inaad markaa wax weydiisaan wuusan idinka reebin. Falaa wallaahi, falaa wallaahi, maye Allan ku dhaartee, maa ra'aynaa, ma arkayno, rajulan oo minhum ka mid oo yas'alukum, idinka idin weydiinaya diintiina, yas'alukum idin weydiinaya dheh, can aladii unzila ilaykum, diinta idinku soo dejiyey. Mowqif alculamaa'i min alisraa'iliyaat. Waayahay, sheikhu wuxuu yidhi culummada markaa booska ay ka taagan yihiin israa'iiliyaadka, qisooyinka laga soo guuriyey reer Banu Israa'iil, culammadu muslimiinta ay xaggee ka istaageen? Waa kan dhegeyso. Wuxuu yidhi shiikhu: ikhtalafat, way iskhilaaftay, mawaaqif alculamaa'i, culummada meeshay ka istaageen waayahay israa'iiliyaadka, walaa siyama almufasiruun, si gaar ahaaneed kuwa tafsiirka markaa loo nisbeeyey, oo min hada israa'iiliyaadka ka istaageen, israa'iiliyaadka kuwaas weeyaan, calaa talaati anxaa, saddex docood ayay ka istaageen. Shiikhuu yidhi, shiikhu wuxuu yidhi: ikhtalafa mawaaqif alculamaa walaa siyama almufasiruun, waxaa iskhilaafay buu yidhi mowqifka culammada si gaar ahaaneed kuwa mufasiriinta ah, min haadihi alisraa'iliyaat bay isku khilaafeen, saddex jiho ama saddex dacood bayna isugu khilaafeen. Fa minhum waxaa ka mida weye kan koowaad, ikhtalafat le way iskhilaaftay mawaaqif alculamaa'i, culammada boosaskooda, walaa siyama si gaar ahaaneed Almufasiruuna baa iskhilaafay min haadihi alisraa'iliyaat, israa'iiliyaadka kuwana isku khilaafeen, calaa alaaati anxaa'in weeyaan, saddex dhinac bay isugu khilaafeen. Fa minhum waxaa ka mida waayay man akthara mid badiyey minhaa ay min alisraa'iliyaat inuu sheego buu badiyey, maqruunatan marka xaale ay yihiin kuwa lala xiriiriyey biasaaniidihaa sanadkooda, oo wara'a wuxuu arkayaa annahu isagu bidikri asaaniidihaa maadaama sanadkeeda ula sheegay kharaja inuu ka baxay markaa min cuhdatihaa ballanteedii, ballantii ahayd macnaa ka wariyey reer banu Israiil inuu ka baxay, mithla Ibnu Jarir Dabari oo kale weeyaan. Waayahay, haddaan kugu faahfaahiyo warka, muxuu leeyahay sheikhu? Culimmada waxaa ka mid a kuwo badiyey inay sheegaan warka laga soo guuriyey reer banu Israa'iil, laakiin wuxuu ku sheegay maca sanad, xadathanii kada xadathanii kada, ilaa marka qofkii sheegay uu geliyey. Marka maadaama maca sanadiha uu sheegay, wuxuu arkayaa qofkaasi inuu ka baxay ninka sidaas sameeyey cuhdadii iyo ballantii. Warkani ma saxbaa, ma runbaa, ma daciifbaa, ma mawduucbaa, inuu ka baxay. Maxaa yeelay dee maxaa lagu garanayaa? Sanadka. Sanadkaa lagu garanayaayo. Dee haddii ragga warinayana ay saxiix yihiinna maxaa la garanaya? Warku inuu sax yahay. Ragga warinaya haddii ay ducafa ku jirtay kadaabina maxaa la garanaya? Inuu daciif yahay, markaa mawduuc yahay. Marka isagu wuxuu soo arkaya inuu cuhdadii iyo ballantii xadithuu can bani Israa'iilka inuu ka baxay, oo waxa weeye mar haddii sanadkii uu sheegay qofkii akhrinaya markaa sanadka uu ku garto marka weeye. Laakiin haddii dadku miyay sanadka wada garanaya? Ibnu sheekhu wuxuu leeyahay haddii sidaa la yidhahdo, maadaama dadku ay sharaxu ka hadlaya markuu hadlaya Ibnu Cuthaymiin, weli lama oran karo markuu maca sanadii sheegay cuhdadii iyo ballantii qofkaasi waa ka soo baxay. Maxaa yeelay dadka in badanoo ka midii maba garanayaan, laakiin waa loo cudrayaayo Ibnu Jariir ragga la midkaa oo waxaa loogu cudrayaa inuusan fursad iyo marka jaanis u helin, laakiin ugu talagalay cid isaga markaa ka dambaysa inay marka iyagu ay kala tahdiibiyaan oo marka ay kala shaandheeyaan. Waayahay, marka Ibnu Jariir fi tafsiirihi Jaamicu Albayaan ayuu aad ugu soo arooriyey israailiyaadka buu leeyahy, waa uu badiyey laakiin bisanad buu ku sheegay. Marka adiga sanadkan raacraaco, ragga ku jira fiiriyo, ma daciifa, ma saxiixa, mawduuc, adiga markaa raadso wey. Fa minhum waxaa ka mid ah man akthara mid badiyey minha israailiyaadka maqruuratan xaalay markay kuwa lala xiriiriyey biasaaniidiha sanadkooda kuwa lala xiriiriyey xaalay yihiin, oo wara'a wuxuu arkay annahu isagu bidikri asaaniidiha maadaama uu sanadkooda la sheegay kharaja inuu ka soo baxay min cuhdatiha ballantii la yidhi reer banu Israiil markaa waa hawayaan warkooda weriya dhibna kuma jirto inuu ka soo baxayo. Hadduu run yahana sanadkaa lagu garanaya, hadduu been yahana sanadkaa lagu garanaya. Mithla Ibn Jarir Dabari weeyaan, sheekhu mufasiriin, mufasiriinta calansidahooda weeyo kitaabkiisa weeyaan. Waa kitaabka tafsiirka Qur-aanka lambar 1 ah muslimiintu waxay qoreen ilaa yowmina hada. Isaguna markaa qarnigii saddexaad afraad bilowgiisa soo galaan filaya marahaas ayuu dhintay, qarnigii saddexaad buu soo badnaa noloshiisa. Waayo wa minhu waxaa ka mid ah man akthara minhaa cid badisa weeyaan oo wajaradaha min alasaniid, sanadkii bay ka jireen qaaliban sida badan bilaa sanad bay sheegeen. Fa kaana markaa wuxuu noqday kaasi xaatibu leeli, qof habeen xaabo gurtay oo kaleeto, mithla Albagawi oo kale weeye shiikhu kitaabkii ninka la yihahdo Bagawi waayahay fii kitaabihi Macaalim Tanziil baa la tafsiirkiisa. Waayahay, alladii qaala Sheikhu Islam Ibn Taymiya can tafsiirihi wuxuu ka yidhi Bagawi tafsiirkiisa Ibn Taymiya wuxuu ka yidhi inahu mukhtasarun min Athaclabiyi, tafsiirka Thaclabi ayaa laga soo gaabiyey. Bagawi tafsiirkiisa Thaclabi buu ka soo gaabiyey, laakinahu ay laakin Albagawi saanahu wuxuu ka ilaaliyey can alaxaadiis almawduuca, axaadiis mawduuca inuu ku sheego kitaabkiisa, iyo walaaraa almubtadica iyo ra'yada bidcada ah ee markaa diinta khilaafsan. Waayey, wa qaala wuxuu kaloo ka yidhi Ibnu Taymiya can Thaclabi wuxuu ka yidhi inahu xaatibu leyl, waa qof habeen xaabo gurtay, yanqul wuu soo guuriyaa maa wajada wuxuu ku helo fii kutubi tafsiir min saxiixin wa daciifin wa mawduuc, kulli uu iska soo guuriya. Kutubu tafsiir wuxuu ku arko ma saxiix ha noqdo ama daciif ha noqdo ama mawduuc ha noqdo, uu iska soo guuriyaa. Waayahay, khulaasatu kalaam nooca labaad oo culammadu marka loo fiiriyey baabul israa'iiliyaad, sheikhu wuxuu yidhi waa mid waxa weeyaan sanadkii buu ka jaraya horta, bilaa sanad buu sheegayaa. Marka in sanadkii lagu garanaya inuu daciif inuu xasan yahay iyo kale ayuu ka jaraya. Marka wuxuu noqonayaa waa xaatibuleyl. Xaatibuleyl maxaa laga wadaa? Haddaad qarka u baxdo habeen oo xaabo doonato, habeenku dee indhamale waa mugdi, waxaa laga yaabaa abeeso inaad qori moodo qaadato, abeeso iyo mas. Haa, marka xaatibuleyl wuxuu leeyahay dee wax fiicanna waa soo qaadan kartaa habeenkaa, bahalku cunayana hee waad qaadan kartaa. Marka xaatibuleyl wuxuu leeyahay nimankaani maadaama ay saa yihiin wax xun iyo wax fiicanba hee kulli waad soo qaateen. Xaatibuleyl saasa loo jeeda, ma fahamtay macnaha?
Xaadibuleyl waaye in habeen xaaba gurtay waaye. Marka Ibnu Taymiya wuxuuna ka yidhi, wuxuu yidhi Sheekh Baqawi weeye, Baqawi fi kitaabihi Macaalim Tanziil baa tafsiirkiisa la yidhahdaa. Marka Sheekh Islaam markuu warramay wuxuu yidhi tafsiirkiisa wuxuu ka soo gaabiyey Thaclabi kiisa, laakiin wuu ka fiican yahayoo Baqawi wuxuu ka ilaaliyey axaadiista ee mawduuca ah iyo aaraada bidcada ah, kitaabkiisa waa ka ilaaliyey. Ama Thaclabi isaguna waa xaatibuleyoo wax walba u arkay isagu waa soo guriyey. Kutubu tafsiir wuxuu ku arkay ama sax ha noqdo, saxiix ha noqdo, ama daciif ha noqdo, ama mawduuc ha noqdo, uma aaban yeelin, iska soo guuriyey. Waayo wa minhum waxaa ka mid ah man akthara minhum weeyaan, wajarada waxay ka jireen min asaaniidi ghaaliban, sida badan waxay sanadkii ka jireen. Fakaana xaatibu leyl buu ahaaday markaa, mithla Albagawi weeyaan, alladii kaasoo qaala uu ka yidhi xaggiisa ee Sheikhu Islam Ibnu Taymiya can tafsiiri wuxuu ka yidhi inahu mukhtasarun, waa mid laga soo gaabiyey, min Athaclabiyi, kitaabka Thaclabi laga soo gaabiyey weeyaan. Laakinahu ay laakin Albagawi saanahu wuxuu ka ilaaliyey can alaxaadiis almawduuca, axaadiista mawduucahayd buu ka ilaaliyey, iyo walaaraa almubtadaca, aaraada markaa mubtadacada marka la been abuurtay. Wa qaala wuxuu kaloo ka yidhi Ibnu Taymiya can Ithaclabiyi inahu xaatibu leyl, waa nin habeen xaabo gurtay oo kaleeto. Yanqulu wuxuu soo guriyey maa wajada wuxuu ka helay fii kutubi tafsiir, waxaasoo min saxiixin ah, wax saxiixa oo run ah, iyo wa daciifin mid daciifa, iyo wa mawduuc markaa mid been abuuraho la been abuurtay jiin. Wa minhum waxaa ka mid ah man dakara kaiira minha, kuwa si badan u sheegay markaa israailiyaadkii, watacaqaba oo marka macnaha tacqiibiyey. Markii qisadii ay dhameeyeen bay tacqiibiyeen oo way sheegeen. Maxay sheegeen? Mima dakarahu, wixii uu sheegay buu tacqiibiyey, bitadciifin aw alinkaari, inuu markaa daciifiyo ama uu inkiro, mithlu Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyhi aad buu u soo guriyey weli israailiyaadka, laakiin wuxuu yidhi tacaqaba albacd, qayb buu tacqiibiyey oo markuu sheegay sixatan wa dacfan buu kala sheegay, qaybna wuu iskaga aamusay. Ibnu Kathiir marka wuu soo guuriyaa tafsiirkiisa, laakiin waa maxay buu yidhi shiikhu, uma wada banbixin israailiyaadkuu soo guriyey, qaybna wuu tacqiibiyeyoo sixatan wa dacfan inkaarku qaarkood ku adkeeya, aad buu inkiraa, qaybnana wuu ka aamusay, iskaga tegey. Waayahay, saa darteed maxaa la yidhaha kitaabkiisu waa kitaabka labaad marka laga yimaado kitaabkii Ibnu Jariir Dabari. Wa minhu waxaa ka mid ah man dakara kaiira minha, wax badanoo ka mid ah kuwa sheegay, laakiin watacaqaba wuu cirbiyey albacdi minhum. Macnaha tacaqib waxa la wadaa wuu hadal buu ka daba sheegay wey. Markuu qisadii sheegay buu hadal ka daba sheegay, oo waa maxay? Mima dakarahu wuu hadal ka daba sheegayo bitadciifin aw inkaari, inuu markaa daciifiyo ama inkiro, mithl Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh. Deel wa minhu waxaa ka mid ah man baalaga fii raddiha, cid waxay ku xel fogaatay inay ridiyaan, walam yadkur minha shay-an, wax ka midna mala sheegin. Waayahay, walam yadkur minha shay-an oo yajcaluhu tafsiiran leh, walam yadkur mana uusan sheegin minha israailiyaadka shay-an wax ka mid oo yajcaluhu uu ka yeelay tafsiiran lilqur'aani, qur'aanka markaa in lagu fasiro, ka Maxamed Rashiid Rida rajul mucaasir, sida ninka la yihahdo Maxamed Rashiid Rida kitaabkiisa tafsiirka ah waxaa la yihahdaa Tafsiiru Lmanaan, Tafsiiru Lmanaan buu bixiyey tafsiirkiisa. Waa marka Ibnu Cuthaymiin sharax buu leeyahay, waa tafsiir jayid, ilaa dhowr iyo toban mujallo weeyaan, 12 mise 11 mujallo meelaha wey. Marka wuxuu leeyahay waaqaca muslimiintu maanta ay ku nool yihiin ayuu aad ugu dabaqaa. Marka istafadtu kathiiran buu leeyahay Ibnu Cuthaymiin sharax markuu risaalada sharxayo kitaabkiisa aad baan uga faa'iiday buu leeyahay. Marka kitaab fiican waaye isagu. Marka israa'iilada dhan waa ka qur-aanka markuu fasirayo haba u yaraatay ma uu ku sheegin wax israa'iiliyada, waana ridiyey ridin daran, oo wuxuu yidhi in qur-aanka lagu fasiro israa'iiliyaad haba yaraatay ma banaana. Warka laga soo guriyey reer Banu Israa'iil qur-aanka in lagu fasiraa kulliyan ma banaana, aad buuna u radiyey. Waayo wamin waxaa ka mid ah man baalaqa fii raddiha, mid ku xeel dheeraaday markaa radintooda, oo walam yadkur aan sheegay minha israa'iiliyaadka shayan wax ka mid ah oo yajcaluhu uu ka yeelay tafsiiran lilqur'aani, qur-aanka marka inuu ku fasiro, ka Maxamed Rashiid Rida rajul mucaasir raxmatullahi caleyh. Waayahay, intaasuu ku darsigeena caawa. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka watuubu ilayk. Insha Allahu tacaala habeen dambe iyo ciwaankii ugu dambeeyey kitaabka.